Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantay tahay taariikhdu bishii toddobaad, bishii 12aad, 2024. Guud ahaan waxaan xaggan ka soo jeedinaynaa in uu bilaabmay registrationkii ama diiwaangelintii waxbarashada ee jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis, sidaan wada ognahay, waxa weeyaan jaamacad in badan ka soo shaqeynaysay gobollada Somaliland iyo dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan Saaxil. Waxay laga aasaasay 2009-kii. Intaasoo dhanna waxaa ka soo baxayay dufcado kala duwan. Gaar ahaan caafimaadka oo kale ayaa waxaa ka soo baxay nurses fara badan iyo midwife, laboratory, dhammaan ka wada shaqeeya cusbitaallada dalka, gaar ahaan Berbera. 70% shaqaalaha caafimaadka ka buuxa cusbitaalka Berbera oo kale waxa weeyaan ardaydii ka baxday jaamacadda Golis. Waa jaamacad ficeedu uu ku suntan yahay Berbera. Classeska cusub ee la qaadan doono waxaa ka mid ah midwiferska, nursing, nutrition, public health, laboratory, caafimaadka guud ahaan. Waxa la diiwaangelin doonaa wiigga soo socda, insha Allah. Jaamacaddu waa jaamacadda ku suntan waxbarashada intaasoo dhan ka shaqeynaysay gobolka, iminkana dib u habeyn fara badan oo ballaadhan lagu sameeyey. Mar labaad waxay leedahay iyo mar saddexaadba jaamacaddii Golis welcome. Qof kasta oo danaynaya waxbarashada, gaar ahaan caafimaadka, waxay idin yeedhayso Golis. Waxay leedahay gacmo furan, soo dhowaada.
Jaamacaddu horumar badan bay samaysay, bulsho badan oo gobolka ka midina way ka qalin jebisay, aqoon fiicanna way ka heleen. Maalinba step ayay hore u qaadaysay. Facultyada lagu bilaabay iyo maanta facultyada ay bixinaysaa aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Micnaha waxay u kordheen si saa'ida oo sanadba sanadka ka dambeeya facultyo cusub ayaa lagu soo kordhinayay. Ujeeddada maanta aan hadafkaan leenahay u duubaynaa tanna waxa weeyaan inaan bulshada gobolkeena ku dhaqan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, gaar ahaan jiilka ka baxay dugsiyada sare ee iminka doonaya inay diyaariyaan aqoontoodii sare ee jaamacadeed hore usii wataan, inaan ku dhiirigelino inay jaamacaddii ka qayb qaataan, ay soo galaan oo ay waxbarashadoodii hore usii wataan, maadaama wakhtigan dambe aqoontu ay tahay waxyaabaha had iyo jeer aale lagu kala horeyn doono, hadday noqoto shaqooyinkii, hadday noqoto horumarkii, aqoontu ay noqon doonto waxaa hormoodka waa dadka. Gaar ahaan waxaan aada anigu ugu sii dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo bulshada kale ee magaalada deganba inay aqoonta caafimaadka laftigiisa ay awoodda saaraan barashadeeda, maxaa yeelay muhiimad weyn ayay u leedahay bulshadeenna. Marka la eego, baahi weyn bay u qabtaa in laga dhiso xagga aqoonta caafimaadka dadkii u shaqaynayey ee u adeegayey. Taana jaamacaddii marka haddaynu helnay bixinaysa aqoontii caafimaadka loo baahnaa, inaynu ka qayb qaadanno oo aynu ku dadaalno si aynu u baran lahayn aqoontii, si gaabiska amba fursadaha bannaan ee goobaha shaqada caafimaadka ka jira ay u buuxiyaan dhallinyaro aqoon leh oo kartina leh, kana soo bixi kara baahidii bulshadu ay uga baahnayd caafimaadka. Facultyada muhiimka ah ee imika ay jaamacaddan bixinayso waxaa ka mid ah nursingkii oo kale oo horena u socday, dufcado hore badanna ay ka baxeen. Waxaa ka mid ah midwiferygii amba umulisooyinkii oo aan ku dhiirigelinayno habluhuna insha Allah inay ka qayb qaataan barashada umulisooyinkii. Waxaa ka mid ah public healthkii, caafimaadkii asaasiga ahaa. Waxaa ka mid ah laboratorygii amba shaybaarkii. Shantaas waxa weeyaan shanta ugu waaweyn ee inta badan dee dadka gacanta ka shaqaynayana aad ay gacanta ugu hayaan, una baahan nahayna inaynu xirfadeeda kor u qaadno, dadkana aan ku dhiirigelinayno inay facultieska cusub Ee horena u shaqaynayay ay ka qayb qaataan oo ay soo galaan, aqoontoodana ay kor ugu qaadaan. Waxaan mar labaad ku dhiirigelinayaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada dugsiyada sare ka baxday, inay fursaddaas ay aanay luminin, isla markaana ay jaaniskaas buuxiyaan. Loo baahan yahay in bulshadeenna loogu adeego, aqoonteedana kor loo qaado.
Maanta taariikhdu tahay December 7, 2024, jaamacadda Gollis ee ku taala gaar ahaan gobolka Saaxil waxay ugu bishaaranaysaa dhammaan ardaydeeda ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa inay dib u furtay qoritaankii fasaladii cusbaa, kuwaasoo isugu jira faculty caafimaada iyo kuwo kale. Jaamacaddan sidaynu ogsoonahay, jaamacadda waxaa la aasaasay 2009kii, ilaa hadda ay tahay 2024. Jaamacaddani waxay noqon karnaa jaamacadaha ugu mug waaweyn inay ka mid tahay ee gobolka Saaxil, taasoo dad badan soo saartay iyo jiilal badan. Insha Allah aan rajeynay jiilal badan oo intaa ka dambeeyana soo saari doonto. Haddaan dul istaago facultyada ay bixiso jaamacadda ama mid ka mid a soo qaato, waxaan rabaa inaan soo idiin la wadaago facultyga midwife ama sida hooyo sida loo yaqaano Soomaaligeena, barashada hooyada, gargaaridda hooyada uurka leh. Facultygani waa faculty ay qiimeyso jaamacaddu kabacdi markay eegtay ogaateen baahi weyn loo qabo ay u qabaan gobolka Saaxil. Sidaa laajigeed ay jaamacaddu juhdi gelisay si ay u furi lahayd ama si ay ula jaan qaadi lahaayeen goboladooda kala dhigooda. Facultygani waa faculty degree ay jaamacaddu bixiso. Anigoo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Saaxil kana howlgasho jaamacadda, waxaan si gaara ugu soo dhaweynayaa qof kastoo danaynaya barashada department.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaynu joognaa madasha lagu iclaaminayo registrationka ardayda cusub sanadka 2024 24ka ilaa 25ka soo gelaya jaamacadda Golis University Berbera. Waxaan nahay tiimka caafimaadka. Waxaan doonayaa inaan anigu shaaciyo oo aan shaacinteeda qaato facultyga daawooyinka, barashada daawooyinka ee la yidhaaho pharmacologyga, kaasoo ah faculty ku cusub ama ku cusbaan doona gey ahaan Berbera iyo barashadeeda. Waxaa kale oo uu noqon doonaa oo ibafur noqon doonaa in ay ka faa'iidaystaan dhammaan pharmacist in ay soo galaan facultyga, facultygaasoo ka caawin doona habka iibinta daawooyinka, barashada daawooyinka, hadday noqoto generic namekooda ama sameyntooda, hadday noqoto brand nameka lagu yaqaano, iyo akhrinta ay akhrinayaan dadka pharmacistayaashii prescriptionska ay soo qoraan dhakhaatiirtu. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada gacmo furan facultygaasoo cusub, wixii cusub caalamkaa jecel, soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa jaamacaddii Golis University oo aan isugu nimi shaacinta sanad dugsiyeedkii cusbaa 2024 to 2025 in la furayo maanta haddii Ilaahay ka dhigo. So waxa weeyaan weliba qeybtii health science-ka inaanu shaacinayno furitaankeedii, oo waxaan doonaynaa inaan iskugu yeerno ardayda xiiseynaysa waxbarashada, weliba gaar ahaan different collegeska ay leedahay health science-ka jaamacadda Golis, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan u sheegaynaa maanta in la furayo isdiiwaangelintii. Waxaan si gamca furan ugu soo dhaweyneynaa ardayda inaan la furayo, maxaan jiray, isdiiwaangelintii. Specifically maanta waxaan si gooniya rabaa inaan ka hadlo college ka mid ah, maxaan jiray, health science-ka, weliba college-ka la qaadan doono nutrition and food science-ki. So waxaan rajeynayaa, waxaan maanta markaa soo dhaweyneynaa qeybta saddexaad inaan la qoro biidnillah. Marka muhiimadda ay leedahay nutritionka, marka la leeyahay nutritionka barashada marka laga hadlayo, waatana maanta waxa weeyaan goboladeena ama dalkeena guud ahaan waxaa kusoo badanaysaa non communicable diseaseski. Marka maxaan jiray in nutrition dad nutritionist aanu soo saarno muhiimad gooni ay noo leedahay, si aynu dadka cuntadooda iyo kala talino oo ay dee si fiican, maxaan jiray, nutritionkooda kala talino biidnillah. Saa darteed waxaan leeyahay ardayda xiiseynaysa waxbarashada kusoo dhawaada, gacmaha furan kusoo dhawaada.
Qaadashada ardayda heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda iyo heerarka kala duwan ee jaamacaddu bixiso.
Taariikhdu waa 7-dii Noofembar 2024. Jaamacadda Golis oo la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2009 bishan oo kale, waxay halkan ku baahinaysaa inay qaadan doonto kuliyado ay ka mid yihiin kuliyadda shaybaadhka ama cilmi baadhista loo yaqaano laboratory-ga. Kuliyaddu run ahaantii waa kuliyad muhiim u ah marka la joogo caafimaadka waddankeena, taasoo qeyb ka qaadata aqoonsashada in la garto xanuunka qofka uu ka cabanayo. Sidoo kale muhiimad badan ayay u leedahay in ardaygu uu qaato kuliyaddan. Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah, ardaygu marka uu dhameeyo kuliyadda shaybaadhka wuxuu awood buuxda u yeelan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inuu ka howlgalo shaybaadhada kala duwan ee dalka, sida hospital lab, ama inuu ka howlgalo laababka cisbitaalada gaarka iyo kuwa dowladda labadaba, inuu ardaygu u howlgeli karo ama uu ka howlgeli karo hydrological lab ama laababka lagaga shaqeeyo biyaha iyo waxyaabaha la midka. Ardaydu waxay ka howlgeli karaan oncology lab oo imika waddankeena aada ugu soo badanaya, oo lagu baadho kansarada kala duwan. Wuxuu sidoo kale ka howlgeli karaa, haddii Ilaahay idhaahdo, pharmaceutical lab ama laababka lagu sameeyo daawooyinka. Kuliyaddan macallimiinta bixiya dhammaantood waa macallimiin cilmigan ku shaqeeya, islamarkaana haysta darajooyinka kala duwan, heer master iyo wixii ka sarreeya. Ardayga waxaa la siin doonaa ama la gaadhsiin doonaa awood buuxda oo practical ah. Ardayguna wuxuu si joogtaa u tegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, goobaha lagaga shaqeeyo cilmiga ay baranayaan. Taasina waa ta keentay in dhammaantood ardayda ka baxday ee ilaa saddexda qeyboodihii ay ka howlgalaan shaybaadhada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo waddankaba. Ugu dambeyn, ardayda magaalada Berbera ee xiiseynaysa inay ka mid noqdaan jaamacadda Golis waxaan kusoo dhaweyneynaa inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan ardayda ka aflaxday jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera.
Alxamdulilah, jaamacadda Golis waxay idinku bishaareynaysaa inay sanad dugsiyeedkii 2024-2025 ay dib u bilowday waxbarashadii, dib noo soo celisay isdiiwaangelintii classeska. Haddaynu kusoo dhawaano classeska nursingka ama facultyga nursingka oo degree iyo diploma programs ay ka bixiso, waa facultyada ugu waaweyn amba waxtarka ugu fara badan ule gobolkan Saaxil ay bixiso jaamacaddan Golis. Waxay idinku soo dhaweyneysaa inay dib u bilowday diiwaangelintii ardayda xiiseynaysa inay classeska nurseska, hadday degree programmeska tahay iyo hadday diploma programmeska tahayba, raba inay ka faa'iideystaan, inay kusoo dhaweynayso jaamacaddu gacmo furan, una bilowday qalabkii lagu talagalay inay wax ku bartaan, hadday practical mid ay ku sameynayaan tahay iyo hadday goobihii ama hospitaliska, especially general hospitalka ama regionalka, ay practicalka ku sameyn lahaayeen iyo goobo kale ay ugu talagashay inay practicalka ku bixiyaan ardaydu, siday uga helaan critical thinking siyaada iyo practical siyaadayo ay u gain gareeyaan. Ay kusoo dhaweynayso qalabadaas iyo macalimiintii lagu talagalay khaaska ahayd ay u diyaarisay. Gacmo furan bay jaamacadda idinku soo dhaweynaysaa. Nursesku run ahaantii waa waxyaabaha aadka loogu baraaray gobolkan Saaxil, especially Berbera, degmadiisa Berbera, ee ay jaamacaddan Golis unoo bixiso arday aada iyo aada u taya sareysa oo nursing ah, dhakhtarka weyn iyo goobo kale hospitaliska magaaladana ka shaqeeya oo very active ah, hadday dhinaca practicalka noqotay, hadday dhinaca theoryga noqotaba, aada uga dhisan runtii, respect full ah ay jaamacaddan soo saarto looga bartay magaaladan Berbera. Way idinku soo dhaweynaysaa ardayda xiiseynaysa marka nursingka, insha Allahu tacala.
Aniga magacayga Xasan Axmed Maxamuud. Aad baan u salaamaya bulshada qadarinta leh. Waxaan in yaroo kooban ka odhanaya, haddii Ilaahay qadaro, waxba la xidhiidha jaamacadda Golis oo aan barana ka ahay, ardayna ka ahay, muddo badana soo baranayay, wax ka dhiganaya joogay. Koorse ugu muhiimsan ee waddanka lagu qaato, kuwa ugu qiimaha badan iyo kuwa dadku u baahan yihiin waddan ahaan iyo caalami ahaan labadaba ay jaamacaddu caan ku tahay ay bixiso. Sidoo kale waxyaaba muhiimka waxaa kamid ah jaamacadda dib habeyn lagu sameeyey, kor loo qaaday xagga maamulka, shaqaalaha iyo macallimiinta, iyadoo tayadooda iyo qiimahooda kor loo qaaday. Anigu qaybta ka tirsanahay caafimaadka ama health science-ka, oo iyadoo department kala duwan leh, oo leh medicine and surgery-ga, health science-ka iyo dental and surgery-ga, oo koorso badan kale kasii kooban oo gudaha kusii jira. Marka qof kastoo daneynaya bulshada anoo la jecel wanaaggan iyo aqoontan, waxaan ugu bishaareynaya inay ka qayb qaataan oo ka faa'iidaystaan.
Koorsada qiimaha leh ka dhex socda jaamacadda, qaarna ay cusub yihiin, qaarna ay horu jireen, soona socdaan, kuwaasoo qofkuna uu helaya xirfad aqoon ahaan iyo, maxaa la dhahdaa, khibrad ahaan iyo tababar ahaanba. Marka laga hadlay xagga caafimaadka, maadaama aan laga maarmahayn inuu qofku helo practicalkii iyo theorygii labadiiba, oo jaamacaddu si fiican kuu dhisayso, la daba joogo ardaygii macalinkii labadaba, oo quality-ga uu sarreeyo, sida khaasatan course health science-ka, nursing-ka, midwife-ka iyo public health. Weliba public health uu yahay course aad u muhiima oo looga baahan yahay, oo ah course dhakhtarka ku xiga iyo dental iyo dentalka labadaba, kuwaasoo anfacaya bulshada iyo qof kastoo gobolka Saaxil jooga iyo meelo kaleba. Waxaan sidoo kale ugu bishaarinaya magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaantiiba, halkaad meelo kale u doonan lahayd aqoonta, inay halkan kuu taalo, iyadoo aad ka helaysa department kasta iyo wax kastaba. Markaa ka faa'iideyso intii aad meel kale u aadi lahayd ama aad ka fogaan lahayd shaqadaada, waalidka, asxaabtaada, cid walba. Aad waa mahadsantiin.
Maanta waxaan halkan isugu nimi kulanka shaacinta ama registrationka la sameynayo ardayda cusub ee Berbera. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna ardayda cusub ee imanaysa. Anigoo ka mid ah macallimiinta ama barayaasha wax ka dhiga jaamacadda, waxaan maanta shaacinayaa facultyga la yidhaahdo dentistryga ama afka iyo ilkaha, facultygaas oo aan hore loogu dhagan jirin jaamacadda, ay imika soo kordhisay oo ay u diyaar tahay practicalkeedii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Ardaydaas oo aad iyo aad loo soo dhaweynayo oo u tegi jiray magaalooyinka kale. Iminka jaamacadda waxaa ka dhacay isbeddel weyn, isbeddelkaas oo ay ka qayb tahay inay facultydan soo kordhiso. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa ardayda cusub ee imanaysa, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaanu leenahay yaanu registrationka naga buuxsamin, soo dhowaada. Aad iyo aad baa mahadsantihi.